Kii Isaaq markay maanta waayeen kaarayaashii ay arki jireen 18-ka May, qaar baa suuxay naxdin awgeed. Wiil yar oo ku qayla dhaaminaya "Qaranka Somaliland, qaranka Somaliland" ayaa meeshuu ka sugayay kaare wuxuu arkay lo, kadibna istaag uu ka dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in go'aanadii shalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu qabtay, marka hore in aysan Puntland wax shaqaa ku lahayn, marka labaadna qodobadaasi ay yihiin kuwo aanan u cuntamin shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka.
Marhabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka, go'aanka Puntland iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliyay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maanta 18-ka May bay ahayd, maalinta Somaliland. Sanad kastaba 18-ka May awoodda ciidan ee Somaliland baa lasoo bandhigi jiray: kaarayaal, BM, hadduu Alla ku idmaayo, beebayaal, adigu dabaabaad ciidan oo xoog leh ayay Somaliland sanad walba 18-ka May tusi jirtay guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan dadka ay iyagu maamulaan ee degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sanadkan Dhulbahanta hubka dhigis ku sameeyey, sidaad ogtihiin. Waxaan sugaynay kaarayaashii BM-kii ay soo bandhigi jireen 18-ka May, bal maanta in la arko. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Meeshaan ka sugaayay BM iyo kaare, maanta Somaliland waxay soo bandhigeen lo, lo oo Ilaahay uu ogyahay. Waa yaabay. Bal ila daawada sanadka 2024 18-ka May Somaliland oo dhoolatus ahaan usoo bandhigtay lo. Aaway kaarayaashii sanadkii hore 2023 gobolka Sool aad ku soo weerarteen, Somaliland?
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan.
Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Mar kale barnaamijka oo faahfaahsan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sila share garaysaan hadduu Alla idmo. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in aynan wax shaqaa ku lahayn go'aanadii ay shalay Muqdisho ku kala saxiixdeen afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay in Puntland go'aanadaasi aysan ka shaqayn doonin dhulkooda, deegaankooda, taa oo micnaheedu yahay in Puntland ay ka madax bannaan tahay waxay wadaan Xasan Sheekh iyo afartiisii xulafo. Go'aankan Puntland ayaa noqonaya mid niyadjab kusii ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo damaceedii shalay uu hadda ka dhicisoobay. Weliba dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waxaa ka muuqanayay in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waajib ay ku tahay in ay dhadhamiyaan oo iyagu ay imtixaanaan siyaasiyiinta, islamarkaana aynan aqbalin waxa maanta lagu ciyaarayo waa qarankiina. Waa sax, maanta waxa lagu ciyaarayo waa qarankeenna. Inaan maanta afar qof ilaa shan qof oo meel isugu tegay qarankeenna ay horteenna ku baabi'iyaan, annaguna aan markhaati ka noqono, su-aasha waxay noqonaysaa: dalka yaa iskale? Annagaa iskale, sooma?
Waa in aynu kaga hortagnaa wax kasta oo caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan marxalad walboo taagan iyo xaqiiqdu waxa ay tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay go'aanka Puntland inuu yahay mid quseeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nin u naxaya dalka ayaa hadalkiisa u dhiga sida uu maanta Siciid Cabdullaahi Deni hadalkiisa uu ahaa. Go'aankan Puntland waxa uu niyajab kusii yahay dowladdii dhexe dabcii Xasan Sheekh Maxamuudna waa gubata. Arrintu markay halkaa gaadho, waxaan leeyahay durbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska doonayaa. Weli fara kama qodna, go'aanada shacabka weli harsan. Wixii kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Anigu xitaa isma lahayn Isaaqiiba sidaan u gablamay. Maanta 18-kii May bay ahayd, maalinta Somaliland sanadkiiba mar waxay soo bandhigi jireen awooddoodii. Markaasaa la shidi jiray heestii qaranka, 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 qaranka. Meeshii maanta waxaa ka dhacday ceeb iyo lama arag. Waxay dadka shacabka masaakiinta ah ee beenta loo sheego ee Isaaq waxay maanta sugayeen BMkii, kaarayaashii, beebayaashii, hubkii cuslaa. Hase yeeshee arrintu sida ay moodayeen ma noqon. Ileen kaarayaashii kollay dadka soo arkaan ka mid ah. Inta kaare oo ay lahayd Somaliland waxaa gacanta ku haya ciidanka SSC Qaatumo. Anaa indhahayga ku soo arkay, cid aan ka xiganaya ma jirto, anaa soo arkay. BM-yadii gacanta lagu hayana indhahaygaan ku soo arkayoo Isaaqa hubka dhigisaa lagu sameeyey horta. Laakiin way iga aamini waayeen shacabka walaalahay ah ee masaakiinta ah ee ku kala dhaqan deegaanada weli Muuse Biixi uu ka arrimiyo. Way iga aqbali waayeen markaan lahaa war hubka dhigisaa laidinku sameeyey. Waxay u haysteen anigu inaan been sheegayo, warka uusan waxba ka jirin. Maantaa la wada sugaya marka qof kastoo Isaaqa oo jooga gudaha Somaliland ama qof kastoo Isaaqa oo dalka dibaddiisa jooga, maanta waxaa la sugaya natiijo. Meeshii kaare laga sugayay, ilma adeerayaalo, lo ayuu soo bandhigay maanta ninkii Muuse Biixi ah. Isaaqii oohin, TikTokii waa laga barooranayaa, Facebookii waa laga barooranayaa, waa warayda dhacaysa, ma malaysi kartid. Wiil yaroo miskiina oo been loo sheegi jiray ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dhegaysan jiray ayaa waddada dhinaceeda la soo istaagay. Qaranka Somaliland, qaranka, qaranka siduu u lahaa. Meeshuu kaare ka sugayay wuxuu arkay lo. Isaaqow, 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 aaway kaarayaashii? War aaway beebayaashii? War aaway wixii aan arki jirnay sanadihii hore? Aaway, aaway? Yaa liqay? War yaa qaatay? Maanta Burco iyo Hargeysa waxaa ka shiran eber miya, eber miya, eber miya, qarankeenii eber miya, ciidankeenii eber miya, hubkeennii eber miya, aaway kaarayaasheenii eber miya? Waxaan ku qoslay wallahi, aniga xitaa isma lahayn sidanay u tababeelay. Maanta waxaan ku qoslay meeshan kaare ka sugayay markii la ii soo bandhigay lo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War Dhulbahantow, war Dhulbahantow, shalana gacanaan idiin taaga, maantana gacanaan idiin taaga oo Ilaahay ku ogyahay meeshaan waxaan ka taagan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Adduun waxaan u joognaa wallahi. War Isaaqii wallahi ka dhigaysaa lagu sameeyey ceebtan oo kale ah weligay horey uma arag. Ruux adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka qaarkeed. Muuse Biixi kibirkiisii meeshuu ku dambeeyey waad ujeedaa. War maanta ma waxaan aragnay lo? Aaway bootadii Garow waan qabsanaynaa. War walaalayaal, Isaaqu Ilaahay ka.